Dhakhtarnimadu waa cibaado, dhakhtarnimadu waa mas-uuliyad. Perceptionka iyo qaab araggana waa muhiim. Yani qofka maalan tusaale waxay ku xiran tahay waxaan markuu go-aan ka gaarayo habku asaga u arko. Haddii aa u aragtid dhakhtarnimada inay tahay meel income source kaliya aa samaynaysid ama awood bulsho kaliya oo yani garaado bulsho kuusoo kordhaya kaliya ay tahay, aragtidaas ma aha mid sax ah. Inaa saaxiibna wuxuu ila soo wadaagay muuqaal yani baraha bulshada ku baahsanaa oo nin dhallinyaraha uu ka sheekeynayo. I think uu leeyahay gabar dhakhtarada uu qaaday, yarka yar bajaajlaha waaye, gabar dhakhtarada uu qaaday oo ka sheekeynaysay xaaladda jirta iyo maxaa la yidhahdaa, sida saxda ah oo walaal muhiimka ah waxay tahay bukaanka wuxuu leeyahay xuquuq fara badan. Dhakhtarkana dhakhtarnimadiisa ka hor, yani inta yani professionalka iyo dhakhtarnimada ka horbo wuxuu ahaa qof muslim ah. Waa inay noo soo hormartaa islaamnimada. Annaga sida aaminsanna waxaa waaye akhlaaqda iyo dadnimada ayaa ah maxaa la yidhahdaa biyo kama dhibcaanka. Qofka wuxuu xaq u leeyahay oo bukaanka ah wuxuu xaq u leeyahay markuu goob caafimaad yimaado in waqti la geliyo, in la dhegeysto xaaladiisa, la dhegeysto in wax uu u baahan yahay. Haddii aqoontaada Ilaahay uu aqoontii uu ku siiyey ay ku tusto in qofkan uu u baahan yahay keliya in uu, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay nolol maalmeedkiisa wax ka bedelo oo exercise sameeyo oo biyo cabo, intaas adiga yani cilmiga Ilaahay ku geliyey markaa aragtay. Dhakhtarku waa sidiis qofka sheekh oo kale, waa qof fatwoonayo. Yani muftigana ama qofka caalimka ah cilmiga uu leeyahay markuu u bandhigo arrintaasi ayuu dadka usoo gudbiyaa. Sidaasoo kale ammaanadaasoo kalea saaran asagana. Waxaa laga rabaa, walaal, in yani ii sheegay sida xaqa ahaa oo cadaalad ahayd uu usoo gudbiyo. Walaa waxaana u baahan tahay baaritaanada intii u baahan yahay asaga, yani iyo waxa asaga wax u taraayo qofkan, maxaa wax kusoo kordhinayo, waxaana ma yihiin cost effective, waxaan ma yihiin bini aadamkii hantiyaa gelayso, waxbaa yani maxaa la yirahda waqti badan ayaa la bixinaya, ma istaahilaan waxaan, ma istaahilaan qofkan Soomaaliga mustawaha nololeed yani laga yaabo inuu la daala dhacayo, waxaani ma u baahan yahay. Haddii asaga bukaanka uu wato uu leeyahay aniga check up aan rabaa inaan sameeyo iyo taladiisa ay ka imaanayso, waa baab kaleente. Laakiin talada dhakhtarka waxaa loo baahan yahay in qofkii wixii uu yani ku habboonaa, wixii qofka ku habboonaa inuu ku jaangooyo, uu Ilaahayna, maxaa la yidhahdaa, uga baqo, mujtamaciisana uu ku karaameeyo. Bukaanada ayagana waxaan dhihi lahaa in sidaasoo kale dhakhaatiirtooda ayagana dhegeystaan, ixtiraamaan, warbixintay u baahan yihiinna u sheegaan, aysan waxba ayagana laftirkooda la harin, xaqoodana weydiistaan. Bukaanka waa inuu dhaho xaqaasaan leeyahay aniga, waxaasaan u baahanahay, oo qof walba ay noqoto ii sheegay xaqiisa uu helo. Nabigeena wuxuu yidhi laa darara walaa diraar, dhib ma jiro, dhib yani isdhibna ma jiro. Marka in qaacidada koowaad oo medical ethicska markii la sheegayo waxaa la yidhahdaa do no harm, yani dhakhtarki inuu dhibaato soo kordhiyo maaha, dhibaato dhaqaale inuu soo kordhiyana maaha, dhibaato bulsho inuu soo kordhiyana maaha, dhibaato caafimaad inuu soo kordhiyana maaha. Waxaan haddii aa xallin karto waa inaa xallisaa, haddii aadan xallin karinna ciddii ku habboonayd inay xalliso waa inay xallisaa u gudbisaa. Nacam.
Bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada hadda soo baxaya waxbarta medicine ayay u badan yihiin, waxayna ku sifeeyaan dhakhtarku inuu yahay awood iyo lacag. Waxay aaminsan yihiin qaacidadaas. Marka dhakhtarka ma awood iyo lacaga oo sidii dadkaas ay sheegeen miya? Annagoo maqlayna in cabashooyin badan ay dhakhaatiirtu ka imanayso, waxaa kaloona aragnaa in dhakhaatiirta qaar meelaha qaar aysan loo ogolaan karin inay ka shaqeeyaan bisababi akhlaaqiyaadkooda ama tacaamulka bulshada oo ka wanaagsanaanaya. Marka siday dhakhtar ay sheegeen ardaydaas, dhakhtarku ma awood iyo lacagba?
Walaal, dhakhtarnimada waa ammaano, dhakhtarnimadu waa cibaado, dhakhtarnimadu waa mas-uuliyad. Perceptionka iyo qaab araggana waa muhiim. Yani qofka maalan tusaale waxay ku xiran tahay waxaan markuu go-aan ka gaarayo habku asaga u arko. Haddii aa u aragtid dhakhtarnimada inay tahay meel income source kaliya aa samaynaysid ama awood bulsho kaliya oo yani garaado bulsho kuusoo kordhaya kaliya ay tahay, aragtidaas ma aha mid sax ah, mana aha mid cadaalada ma aha. Waana wax fiican in dadweynaha laga wacyigeliyo oo ii sheegay dib loo saxo aragtida caafimaadka loo saxo. Qofka dhakhtarka waxaa laga rabaa oo qofkii lasoo maciin bidaayay, dadku imaana waa dad xanuunsan, waa dad dhibaataysan, dad xalay laga yaabo hurdadooda inaysan fiicneen. Marka in uu yani ii sheegay ayagii aad u aragtid keliya bini aadamkii socday income source waa arrin dhibaatadeeda leh.
Waa inaa u aragtaa qofkan in yani aa caawinaysid, inaa Ilaahay ugu dhawaanaysid, inaa cibaadaysanaysid, inaa qofkan Soomaaliga karaamadiisii iyo cizigiisii iyo sharafkiisii inaa ilaalinaysid. Sidaas waaye sida oo maxaa la dhahdaa akhlaaqda ah, sida diinta ah, sida saxda ah na laga rabo inaan maxaa la dhahdaa ku sifowno. Marka ii sheegay wax muhiim ah waaye runtii su-aashaas ayadana wacyiga dadka qayb weyn ka qaadanaysaa. Nacam.
Waayahay, ugu dambeyntii dhakhaatiirta Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa, kula talinaysaa?
Dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxaa leeyahay Ilaahay garabkooda ha galo. Waxaan leeyahay runtii juhdi badan ee dalkan iyo dadkanba usoo sameeyeen. Runtii oo waxay ka yihiin mujtamacna lafdhabar ay ka yihiin. Waxaan leeyahay waxa ay dadweynaha u qabanayaanne keliya aragtida iyo muraayadaha ookiyaalaha adduunyada bas yaysan noo ahaanin. Haynoo ahaato waxaan dadkeena u qabanayno, waxaan Ilaahay ugu dhowaanayno, waxaan ku cibaadaysanayno, waxaan karaamo ku dareemayna annaga laftirkeena. Laanna shaqada waxay u baahan tahay caawa markaa seexanaysid, walaal, in murtaax inaad tahay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in damiirkaagu inuu nastay u baahan tahay. Ugu dambeyntiina adduunya aakhiran waa kala badan yihiin. Marka meel waxaan joognaa karaamo Ilaahayna siiyey oo maanta mujtamacii muraayadihiisii ayaan nahay. Marka hibadaas Eebba bixiyey yaanan habeen maxaa la yidhahdaa iska qaadin oo yacni inaan xoojisano oo dadweynaheeniina garab galno, u aragno qofka Soomaaliga inay mas-uuliyad weyn naga saaran tahay, inaan laba jibaarno shaqada dadka aan u hayno. Dhakhaatiir Soomaaliyeed waxay ku shaqeeyaan duruufo kala duwan, waxay ku shaqeeyaan nolol kala duwan, waxay ku shaqeeyaan xaalado kala duwan oo aad u kala duwan, leeveladoodana way kala yihiin. Marka Ilaahayna subxaana caza wajal wuxuu yidhi: "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxaa ugu dhakhtarsan, waxaa ugu wanaagsan, waxaa ugu karaamo badan kooda Ilaahay u dhowaado, dadkiisana u naxariisto. Sidaasaan dhihi lahaa. Waa mahadsantihiin.